Maxaa ku dhacay macawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysay bariga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay leeyihiin? Xaggee ayuu ku dambeeyey howlgalkii ka socday deegaanada xadka la leh gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan? Moqokori miyaa laga quustay? Maxaa ka socdo? Buuloburte masax baa inay go'doon tahay, islamarkaana xayiraad ay saaran tahay, Al-Shabaabna ay hareereeyeen? Gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanaya islamarkaana imaanaya ciidamadii ugu badnaa abid oo ay Al-Shabaab soo geliyaan gobolkani. Deegaano horle ayay qabsanayaan, waxa ayna doonayaan in gobolka Hiiraan gebigiisu ay gacanta ku dhigaan. Cali Jeyte Cusmaan markii uu tagay Jigjiga muxuu kala soo kulmay? Aaway ciidamadii New Booliska ah ee ballan qaaday inay Hiiraan imaanayaan? Maxaa ku dhacay kuwii Itoobiya qudhoodu ee loogu talagalay inay ka dagaalamaan galbeedka gobolka Hiiraan? Beesha Xawaadle oo markani gacmaha u fidinaysa markaana hoos tagaysa beelaha deriska la ah una gardhiganayso, doonaysana in dagaalka ay kala qayb qaataan. Halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan. Macaawisleyda beesha Xawaadle oo qorshe layaab la dejiyey, islamarkaana doonaya inay kooxda Al-Shabaab jab culus gaarsiiyaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh oo noo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, aynu ku bilown. Macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadka gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan, ayaa markani wada qorsho iyo dhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay ku qabtaan degmada Maxaas iyo Moqokori, oo ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga adkaadaan. Macaawisleydu waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba ka takhalusaan ragga ku sugan Moqokori oo ay la dagaalamaan, islamarkaana ay ka xoreeyaan Moqokori ilaa iyo deegaanada hoostaga ee Aadi Baal hoos yimaada, Ceel Hareeri ilaa laga gaaro. Cali Jeyte Cusmaan ayaa tagay Addis Ababa, andhehe cafwan, Cali Jeyte Cusmaan ayaa tagay magaalada Jigjiga, halkaas uu kula kulmay ciidamada New Police iyo sidoo kale kuwa Etoobiya sirdoonkoodu. Waxaana lagu soo kala warqaatay in Al-Shabaab lala dagaalamo, islamarkaana ay soo garab istaagaan walaalahooda, islamarkaana ay muujiyaan garab istaag xoogan, gaar ahaan kuwa New Booliska. Weliba waxaa la sheegay in xarun ay ka dhigi doonaan aagga loo yaqaano Feerfeer. Cali Jeyte markii uu tagay Maxaas waxa uu la kulmay haldoorka beesha Xawaadle, waxa ayna u sheegeen in hadda aysan ku laaban karin Moqokori, aysan suuragal lahayn, laakiinse ay u tabaabashaysan doonaan, markaana xaal nabadeed ay dhexdhigi doonaan beesha Xawaadle, gaar ahaan lafaha hoose ee iskhilaafsan. Sidoo kale waxa uu Cali Jeyte ballan qaaday in haddii ciidanku ay dagaalamaan uu ballan qaadi doono guno dheeri ah oo la sii doono, islamarkaana askari kasta qoyskiisa uu lacag dheeraada heli doono. Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah khudbadihii laga diiwaangeliyay Cali Jeyte Cusmaan marka uu tagay Maxaas ee uu kula hadlayay odayaasha dhaqanka, uuna sheegay in haddii ay dagaalami waayaan ay gumoowi doonaan, islamarkaana Shabaabka uu qabsan doono, meel ay aadaanna ay weyn doonaan. Ila daawo muuqaalkan, laakiinse waxaan ka codsanayaa like-ta inaad naga iloobin, subscribe asira channelkeen.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Anuu meeshaan anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarles aanaan iska dhig. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayay oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayay iyo ragga carajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukru calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay Nabadoonka Cali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ani nabi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaanay raaci maya, waa iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula.